Ilhaan Cumar oo ka mid ah Aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa socdaal gaaban waxay ku timid Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Garowe. Halkan waa barxadda weyn ee magaalada Garowe. Boqolaal dadweyne ayaa isugu soo baxay soo dhoweynta xildhibaan Ilhaan Cumar. Dadweynihii isugu soo baxay barxadda ayaa la hadlay telefishinka Saab TV.
Raxiim, aniga oo ah gudoomiyaha xaafadda Mubaarak, Hinda Cabdidalmar. Maasha Allah, maanta waxaan soo dhaweynaynaa Ilhaan Cumar oo noogu jirtay konsolka Maraykanka.
Aanu soo dhaweyno Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ay ku soo dhawoow Puntland, guriga uduga, gurigii nabadda, gurigii xasiloonida iyo dowladnimada, caasimaddii Puntland. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow baan ku leenahay. Waa markii labaad oo timaadid Puntland. Aad baan kuu soo dhawaynaynaa, waa kugu faraxsanahay.
Bismillaah, halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa maanta Ilhaan Cumar magaalada Garowe. Anigu waxaa ka socdaa gaar ahaan xaafadda Waaberi. Waxaan rabnaa inaan ku soo dhaweyno, qoraxda u taagannahay waa Ilhaan Cumar. Ku soo dhawow, dadku jecel iyo dalku jecel.
Halkaan waxaan ku soo dhawaynaynaa Ilhaan Cumar, maasha Allah, xildhibaan. Insha Allah waxaanu leenahay soo dhawow, waddankaagii iyo dalkaagii ku soo dhawow baanu leenahay. Waxaanu ka tirsanahay xaafadda Waaberi.
Anigoo Amiira Cabdirasaaqa, maanta waxaa joogaa barxaddii Garowe. Waxaan soo dhaweynayaa Ilhaan Cumar. Soo dhawow waa leeyahay, caasimadaadii waaye, magaaladaadii waaye. Ilhaan Cumar waa ku soo dhaweynaynaa, walaal macaan. Dareenkana wallaahi maanta waa kacsan yahay, waayo barxaddaas Ilhaan Cumar baana keentay iyo dareenkeeda.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan soo dhaweyno naa'ibadda ama Kongareeska, xildhibaanad Ilhaan Cumar, oo saaka ku soo foodlay ama ku soo socota magaalada Tangarowe. Waxaa farxad weyn noo tahay saaka inaan ku soo dhaweyno halkan. Waxaan rajaynaynaa inay horumarka iyo hiigsiga ay gaarsiisay dalkan Maraykanka, gaar ahaan arrimaha dimuqraadiyadda, inay gaarsiin doonto deegaamada Puntland, wax badanna ku soo kordhin doonto.
Wafdi heerkaasa uu maanta Puntland yimiday inay tahay sababtu nabadda iyo wadajirka shacabweynaha reer Puntland. Sidaa darteed, haddii meesha aynu nabaddeenna adkaysanno, waxaa dhacaysaa inay tahay meel caalamku isku hadlayn karo, meel qof kasta oo Soomaaliya isku hadlayn karo. Dadkii qurba joogta ah ee Soomaalida odhan jiray meeshii bahallaa jooga waa been. Dowladda Maraykanka dadku waxay yidhahdeen waa dowladda ugu awood badan sida maadiga oo muuqata. Awood Rabbi baa iskale subxaana wa tacaala. Maalinba cid baa kolley tabar la bidayaa. Way dhici karaysaa innagoo nool in maaragtay mambarka ay joogto Amerika inay Soomaaliyana gaarto. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeye, meesha nabadi ka jirto cid kasta baa imaanaysa. Sidaa darteed shacabka Puntland waxaan ugu baaqayaa, waxa laydinku soo raacaya waa nabadda iyo wadajirka. Nabaddiinna ilaashada, xoojiya. Qof kasta uu nabad jiro noqo, wadajirkiinna ilaaliya, khalkhal meelna yuuna ka soo gelin.
Puntland ku soo dhawoow, gurigaaga ku soo dhawoow, guriga nabadda ku soo dhawoow, guriga haldoorka ku soo dhawoow. Waxa weeye, maasha Allah, maanta waxaanu nahay reer Garoowe oo dhan. Waxaanu u soo bannaan baxnay inaannu gabadhayada soo dhawayno. Ilhaan Cumar, Garoowe ku soo dhawoow, gurigaaga ku soo dhawoow, magaalo madaxdii Puntland ku soo dhawoow. Waxaa ku soo dhawaataa guriga nabadda, guriga nabadda iyo guriga baashaalka ku soo dhawow.
Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Garowe.